Xoogaa buuqaa iska yara furan. Anuu agta barnaamij gaar oo soo qabanayo sirdoonka keliya oo dee wax badan baan anigu ogahay aan ka hadlayay. Habeen hore ahayd markaan idin lahaa Cabdirasaaq isagoo Deni u tegey baan idin tusi doonaa. De nin wax badan og baan ahay, ninka sirdoonkana xog badan baan ku tuhmayaa. Sirdoonka markaa caawa si gaaraan isaga u casuumi doonaa, waa barnaamij khaasa. Marka anigu waan idin ixtiraamaya. War sirdoonka oo caawa markaan soo furo guddoomiye hadda abtiga Burcaawiya, dhalinyarada guud ahaantoodna waan ixtiraamayaa, waayo si official inaan kuugu casuumo barnaamijka, su'aalo dhaxalgala kaa weydiiyo, codod baa la socda, waraaqo cadaymaabaa la socda. Barnaamij aad u xasaasiyaan rabaa inaan oo weliba duubmaya aan insha Allahu kula yeesho. Marka falowda ii soo celi, waa soo wacaynaa, waa inoo caawa insha Allah. Innaga dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, waayo xaggan dee dhalinyaradii meegiina laguma heshiinayo. Arrimo muhiima oo xog aad dee u very sensitive uu ka hadlaya sirdoonku, marka inaan xogtaa ka reebaan rabaa. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Waa kuu soo celiyay follow back-i, diyaar.
Waa isa soo qabanayna
Weliba maanta oo dhan waan diyaar baan ahay, waaba joogaaba maanta.
Kulmiye marka la qabto mataqaanaa sakaara baa la yidhi sakaaro xaar muuqda.
2 saacadood ilaa saacad iyo barka bacdi baan kusoo qabanaya insha Allah.
Anaa meegala dee, anaa laba malaynaya Siciido murka yar gelinaya. Waxaa la yidhi sakaaro xaar muuqmuuqday aasaastaa. Horta Kulmiye marka la qabto ayuu ku maraateeyaa, ma garanaysaa? Ayay waa horta ii duceeya wadaba udana ee ma garanaysaa dhaba in laga wada hadlo. Ma jirto wax laismaaweelinaya. Kulmiyana waqti uu ma garanaysaa ku marmarsoodo ma joogo, ma garanaysaa? Dagaal baa socda iyo sidan baa socda. War doodu halkay taagnayd yaalka loo geeyey waa laba meelood oo kala gaara. Waxay taagnayd, ma garanaysaa, doorashooyinkii iyo dalkii systemkan uu ku jiray iyo xaaladaasay taagnayd. In meel kale la geeyaana dodoonka yar cudur daaranayaa. In lagu ekeeyo garoonka, ma garanaysaa, iyo kubadda waa muhiima oo halkay taagantahay in laga ciyaaro. Waxaan isku haynay horta waa doorashooyinkii iyo wixii, ma garanaysaa, ummadda iyo dalka iyo dadka u dan ahaa. Ninkaa reer Boorame waxyaabuhu ka dhawaajiyey waa runtiisa, waa dhab. Ma qurux badna mar kasta in, ma garanaysaa, awoodaha dalku meel ay u rarnaadaan oo qayb gaari haysato, taas oo ka duuleysa qawaaniintii dalka. Waxa kale oo aan iyaduna muhiim ahayn, amba aan dastuurkeena ku jirin, amba aan sharaf ahayn, amba aan karaamo ahayn, in waaxihii dalka ee sinaa ee saddexdii waaxood, waaxdii sharci dejinta iyo waaxdii garsoorka iyo waaxdii fulintu, ay waaxda fulintu adeegsato. Taasina waa macquul darro. Waaxdii fulinta oo faragelin ku haysa shaqadii uu qaban lahaa waaxdii sharci dejinta, waaxdii fulinta oo adeegsanaysa garsoorkii dalka. Waxaasi waxay noqonaysaa iminka tusaale ahaan waygii loo maray guddoomiyihii hore ee tegey Cabdisaaq Khaliif ee, ma garanaysaa, uu maray, ma garanaysaa, garyaqaankii guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qalad buu haatay. Xildhibaan aan xasaanadii iska casilin amba aan xil lagu soo, ma garanaysaayey, lama soo eedayn karo. Maxkamaddu ma soo eedayn karto. Maxkamaddu dacwadda waxay leedahay marka xildhibaanadu 10 xildhibaan soo cawdaan una soo sheegaan inuu xildhibaankaasi iscasilay amba dembigii lagu hayo, iyada oo loo adeegsanayo weliba in afkiisa isaga uu xasaanadda iskaga qaado. Marka uu iska qaado kabacdi bay imanaysaa. Marka in dastuurkii qaranka lagu tunto, maalinba sharci la jabiyo, maalinba, ma garanaysaa, wax yaroo aan meel gaadhsiisanayn la gaadhsiiyo muhiim maaha, iyadoo oo la eegayo shakhsi ku xumayn iyo qof ku xumayn. Taasi, ma garanaysaa, waxay ummad dhan masiirkeed iyo dad dhan masiirkeed ayay u rogi kartaa in mar quraata, ma garanaysaa, jambigu u go'o oo ummaddaasi dhani ay isku go'do, sababtoo ah shuruucda dalka haddii la ixtiraami waayo wax kaloo hadhay ma jira de. Dadkii dalka waxa kala badbaadiyaa waa shuruuc, shuruucduna waa muhiim in la dhowraa. Marka xisbigii Kulmiya taladii dalka markuu ku fashilmay, meel walba iska soo xidhay, dalkii dab qabadsiiyey, ma garanaysaye, beel wali iyo beel waliba lasku haysto iyo, ma garanaysaye, reer hebel iyo reer hebel oo maanta taasi taagan tahay, oo dal mida iyo dad mida loo dhiibay, oo weliba dalkaas oo weliba arrimaha dibadda siyaasadiisu ay si fiican u shaqaynaysay, waaxaha uu lahaa ee jagooyinka ballaadhan ee uu ku lahaa waqtiga adduunka wax masiiraya xukumayay, wax ka mid ah in, ma garanaysaye, Jamhuuriyadda Somaliland saaxiibo badan lahay. Hadda imika wixiiba ma hayso, mana jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan in laga fikirade, waxaasoo dhan in laga fikiro oo ummaddu isweydiiso: xaggee qabteen, xaggee la marayaa? Ma 5 sannayn dib yeeg u dhacnay? Waa sidee? Lix baynu ku boodayna, waa maxay shan bayn dib u dhacno, yeeg bayn taaganay? Markaa noloshii yeega dadkii geysay hoggaan xumada ayaa ka kowa, waxaa ka kowa.
Wixii la ballan qaaday ee ku yaalay buuggii uu maalinta ololaha doonayay 2017-kii, wixii ku qornaa shuruucdiisi, maanta shuruuc nin quro intuu halkaas soo fadhiisto reer Kulmiyaay oo odhanaya maanta 6 sano madaxweynuhu dalka haystaaye taasaa fushay, ma jirto de. Wax fushay ma jirto. Madaxweynuhu shaqo qaran ayaa timi. Shaqo qaranna waxay ahayd waxa weeyaan waa saamigii aanu helnay qayb ahaan oo ciidamada laga dhisayey Soomaalida, gaar ahaan meel kasta way ka jirta taasi. Oo waxaa jirta arday badan oo magaranaysaye ku baxday imanka magaranaysaye oo ku maqan magaranaysaye Gadar iyo jooga baa jira iyo magaranaysaye Turkiga. Marka waxyaabahaas waxyaabo waqtiga mashruuc socday buu ahaa oo mashruucii waxay ahayd magaranaysaye Axmed Siiraan iyo waqtigii Soomaaliya magaranaysaye aan la fadhiisanay ee Turkiga waxyaabihii laga heshiiyey bay ka mid ahayd hawada iyo waxaas. Imika wixii oo dhan way wareegeen, hawadii meeda xagee jeegtaa? Marka waxyaabahaasoo dhan in la isweydiiyaa muhiiman iyo inta ma garanaysaa Muuse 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 la difaacayo amba Kulmiye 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 la leeyahay, Kulmiye muxuu hayaa? Bal wuxuu hayo 6 sano dalka fadhiya muxuu ka qabtay ummadda? Aasaasigii waxyaabihii ahaa adduunka haddaad dowlad doonayso inaad baratood eegto, saddex waxun baa laga eegaa: waa caafimaadka, waxa weeyaan tacliinta, waxa weeyaan dadka maceeshadooda iyo biyuhu siday u noolyihiin. Magaalo aan magaalo caasimadda biyihiiba hayn, caasimadii dhammayd baa biyala. Mashruucii uu Jarmalku bixiyey wax hirgelay ma jiro. Dalku markaa indhuhu isku qabsaday reer Kulmiyow, taladii dalka iyo dadkiiba hogaamiyihii aad keentay wuu ku fashilma. Marka waxaanu leenahay intay hadhay ha laga badbaadiyo, hana la gala doorashada. Waanan ka baxay haddaan ku dheeraaday, sorry.
Waad mahadsantay, fikir wanaagsan, hadal wanaagsan, si fiican u dhigtay. Horta madaxweyne kastoo Afrikaana, caalamka adduunka Afrika qadiinoo gaajoonaya isagoo kabala meesha ku yimi, horta oo dictator ah, waxaas waxyaalahaas lagu arkaa waa astaamaha dictator kastaba aad ku arkaysaa oo Afrika oo magaraysa. Marka taas meesha marka lagu arkay waxyaalaha noocaas, wax sii hagaagaya oo wax sii kordhaya oo dad oo qaran sii jiraya ma jirayso. Taasi waa kow. Taa wuxuu ka sii daray in lala dagaalamo shacab dhan afkaartooda iyo caqligooda iyo aragtidoodii lala dagaalamo. Qofkii muwaadinka ee caalamka u dhashay, hadduu cadaan yahay, hadduu European yahay iyo hadduu carab yahay iyo hadduu cid kastaba yahay, Chinese yahay, qof kasta oo citizena wuxuu ku leeyahay shan shay buu ku leeyahay oo dalkiisa ku naftiisa iyo dastuurkiisa u garadgarayay. Shantaa shay waxa weeye: qolinkiisa inuu xor noqdo wax qorayo, lugtuu lugeynayo oo mudaharaadayo inuu xor noqdaa, fikirkiisa fikirka qofka muwaadinka uu gudbinayo xor noqdaa. Markuu doonayo inuu ma garanaysaa la hadlo dad ummad la hadlo amba qof saaxiibkii nadiirka maqaaxi la hadlo sheekaysto inuu xor noqdaa, media inay xor noqotaa. Wixiiba maanta dalkiiba adigu biyaabaad ka hadlaysaa, war qalimaanteeni baa xorriyad haysan oo yararkeena ku arkaan xornaya Facebook lagu xoreeyo, lugteeni baa xorriyad daqa weyda marka meel mudaharaad oo kuwa rasaasta lagu qaabilayo. Adigu biyaabaad ka hadlaysaa ya dakhtare, wixii kale dadkii shacibka waa lagu caburiyey. Oo qofku markuu muwaadankii waxaa haysan maxaa ka dhalan kara? Ilaahay ku dhaariy. Weliba la leeyahay qolo yaro oo weliba anagu u aragno we are the majority 99, anagu u aragno weliba hadlaysa direys yar soo gashatay maraxaa meeshay ku noqotay ururaan furayaayo waayo waan soo saaqadayoo iskuulkii baan ka soo saaqaday shantii sane aan soo saaqaday oo laysku tegayaaye, yaa la imanin, yaa laysku imanin doorasho dambe waa kala dadinaya dad kale aan walaaqo aan iga ciideeye ururaan furayaaye oo ila ciyaara ila meereysta. Iminka anigu su'aasha 100 jeer isweydiiyo, waa ninkanu miyuu waalan yahay? Macaadi baa Muuse? Waa qof ma qof saaxiya? Miyaanu ogeyn markuu leeyahay ururaan furaya in 20 urur oo wada ma garanaysaa hubaysan meesha ka soo dallacayaan oo qolo kastaba urur samaysanayso oo dastuur samaysanayso qof kasta calanka ururkii ugu horreysay waana ka aragnayba SSC waaba soo baxdayba. Marka markuu la ciyaaray gobollada kale Somaliland shicibkeeda, miyaanay laftooda iyaga baa leeyihiin haye Soomaa dastuurkii laabahaa saacadda laga bilaabo annagu waa nahay ururka Xisbullah baa nahay, haye adna adana kaale noo soo dhawood Somaliland maaha wax yar waxa magaalada Burcay soo geli maysid, dowladda Somaliland lagama qabsano calankeeda. Miyaan awoodi karin? Dabcan waa awoodi karaya, weliba bikulli kibriyaa. Waxa weeye ninkan wuxuu anigu arkaa inuu waa nin miis fadhiya khamaaraya qarankii Soomaaliya ku khamaaraya oo dee wuxuu doono shacabkii ku shubaya. Marka haddaana doorashadan la gelin soo socda lagu soo fooda haysta Somaliland dambe oo aad ku noolaan doontaan iyo aad sii joogi doontaan ma jirayso.